بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Marka ugu horeysa, alxamdulilah, waan ka cudur daaranaya runtii in dee intaasoo qof oo marti sharaf iyo culimo fadhida in aan anagu halkan marka ugu horeysa soo taago. Waxaan dareemayaa runtii in mudnaanta layga leeyahay xaqiiqatan marka runta lagu hadlayo. In sha Allahu tacaala kelmad yaro kooban baan odhan doonaa. Waxaa kaloo aan naxariis iyo makfira iyo raxmad uga baryaya Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Aadan Siiro. Yacni god muhiima ayuu kaga jiray ummadda, yani maaragtay u gufaynayey dowrkiisana. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryayaa in cid hanan karta oo buuxin karta ay soo baxdo, haddaanay iminka already maaragtay saaxada ku jirin, in Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan u soo saaro beddelkiisii dad maaragtay yani halkiisii gala. Ma maaragtay runtii kumaan soo talagelin kelmad dheer inaan idhaahdo, in yarun baan insha Allah idinla wadaagaya, khaasatan dadka dhallinyarada ah. Afraad ayaynu nahay, yani qof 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 ama afraadda marka la isu geeyana waxay noqonayaan ummad. Ummadduna waxay leedahay sida afraaddu ay leedahay cudur iyo caafimaad labadaba waa ay leedahay. Sida qofka fardiga ah yacni cudur ugu dhici karo ayaa ummaddana cudur ugu dhici karaa. Sida qofka fardiga uu caafimaad u heli karaa ayaa ummadduna caafimaad u heli kartaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa waa uu inoogu sheegay labadaba. Ta hore, yacni ummadi hadday caafimaad qabto, ay wanaag haysato oo ay khayr haysato, Ilaahay kama qaado khayrkaas ilaa iyadu ay mutaysato waxay khayrkaa ku lumiso ama maaragtay lagaga qaado. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Alanfaal ku yidhi aayadda 53aad: dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Isagoo Ilaahay ka sheekeeyey subxana wa tacaala ka sheekeeyey Fircawn iyo ummadihii hore, kadaabi aali Fircawna, yani aayadda ka horeysa ama labada aayadoodoo ka horeeya, ayaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidii loo halaagay ummadahaas uu yidhi sidaasi waxay ugu dhacday kadalik dalik in Ilaahay subxaana wa tacaala aanu doorin ama aanu ghayirin, aanu doorin oo aanu ghayirin nicmo ummad uu ku nimcaystay ilaa iyagu ay dooriyaan oo ay dee la yimaadaan waxay ku mutaystaan in Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaado nimcadii. Marka taas waa ta hore ah. Ummaddu hadday caafimaad qabto, caafimaadkeedaasi waa uu joogaya ama waa uu jiraya ilaa iyadu ay la timaado ama dee ay cudur isku riddo. Sida qofkuba hadduu caafimaad qabo uu u caafimaad qabayo ilaa ay ku dhacdo ama ay ku dhacaan wax caafimaadkiisii yacni qofku uu ku waayo. Dhinaca kalena ummadi haddii ay yacni caafimaad darro ku sugan tahay, ay xanuunsanayso amraad, ilaa iyadu ay beddesho Ilaahay subxana wa tacaala ma beddelayo. Fii suurati Aracd aayad kale waxaa Ilaahay subxana wa tacaala ku yidhi aayadda 11aad suurat Racd: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin maxay xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay subxaana wa tacaala ma dooriyo ummadna. Oo taqyiirkaas waxa weeyaan yani ummadi haddii ay maalan dee xanuunsanayso oo dhibaatooyin ay jiraan, saan dhowr qodob baan ka tilmaami doonaa. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah ama xanuunkaas yani acraaddiisa iyo symptomskiisa.
Kama saaro Ilaahay mucjisad, dabcan uu keeni karaa Ilaahay subxana wa tacaala, waa in Allah calaa kulli shayin qadiir, laakiin iyagay saaran tahay, ummaddaasay saaran tahay inay dhibaatadaasi xanuunkaa ka baxdo. Xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa ay dooriyaan waxa naftooda ku jira iyo asbaabta ku keenaysa maaragta cudurkaas iyo dhibaatadaas. Ilaahayna subxaana wa tacaala iyadoo aayadda sii socoto waxau yidhi haddii qom Ilaahay la doono xumaan, waidaa araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lah, waa cid ka celin kartaa ma jirto. Macnaha waxa weyn asbaabtii dooniddu Ilaahay la doonayaa, sida aayad kaloo suurat Alisraa ku timid, in Ilaahay subxana wa taala doonidda Ilaahay maaha yacni waxuu Ilaahay qasab ku keenayo, asbaabta dadka yani ayaa la imanaya. Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira. Iraadada marka Ilaahay subxana wa tacala, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay qalad u fahmaan, waa wax dadka ka imanaya. Waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay haddii uu doono Ilaahay, asbaabta dadkaa la imanaya, sida aayadda Qur-aanka Suurat Lisraa akhriyey ka muuqata. Haddii aanu doonno baa Ilaahay yidhi qowm inaanu halaagno ama qarya, yani ummad ama tuulo ama magaalo ama qaran dhisan, kuwa mutrafiinta ama faasidiinta ama maaragtay dadka ayaa talada u qabtaa, dabeetana meel daran bay kala dhacaan oo way baabiyaan ama way maaragtay kuwa mutrafiinta Ilaahay subxana wa tacaala ku sheegay ama mufsidiinta ama mujrimiinta. Aayaad badanoo Qur-aankaas yani kelmaadkaasoo dhamme ay ku soo arooreen mufsidiin iyo mujrimiin iyo mutrafiin iyo dhaalimiin. Marka labada aayadood een doonaya markaa runtii inaan idinku baraarujiyo, khaasatan dhallinyarada, waxa weyan ummaddu hadday yani haddii tabaale jiro, haddii xanuun jiro, cidda kaliya ka saari karta waxa weeyaan waa iyada, khaasatan dadka yani asadka u ah ama maaragtay yani u ah ummadda dhaxalkeeda oo ah da'yarta ama dhallinyarada. Marka waxaa aad iyo aad muhiim u ah in la soo saaro jiil da'yara oo yacni ummadda u noqda yani inqaad ama badbaadin, badbaado u noqda oo indha u noqda oo caafimaad u noqda in la soo saaro. Liajli dalika ayaa nimankii gaalada ahaa ee 150 sano ka hor caalamulislaami soo weeraray ee qabsaday, ee Ingiriisku ka mid yahay, Faransiisku ka mid yahay, Spain, Spanishka iyo Bortuqiiska, yani reer Yurub, isticmaarkoodu markuu waddamada caalamka o dhan, khaasatan caalam alislaami oo tenani ay ku jirto iyo kuwo badan oo kale, waxa haddaad runtii taariikhda akhridaan waxyaalaha cajaa'ib kale waad arkaysaan, waana wax la qoray weeyaan oo kutuba laga qoray. Waxa ugu horreeyey ka bilaabeen waxay ahayd manaahijta tacliimiga ah iyo iskuullada in ay ka soo saaraan dadka iyagu doonayaan. Oo dadkaasi waa dad nooceeya? Waa dad yacni ummadda jidhka jidh ahaan u eg oo luqada ummaddu ku hadlayso ku hadlaya, laakiin maskax ahaan iyo qalbi ahaan iyaga isticmaarka reer galbeedka la jira. Dadkaasay soo saarteen oo muddo ilaa dee aad odhan karto ilaa iminkaba runtii yacni jirta oo jiilba jiil. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan da'yarta. Waxaa dowraadkan laydinku qabanaya haddaad tihiin dhallinyarada iskuullada, yani dugsiyada sare ama jaamacadaha, intaasoo dadaala laydinku bixinaya, dee waxaas yani maaragtay juhdi iminka laga warramay la sheegay waxa weeyaan yani in ummaddan jiilkii badbaadin lahaa loo soo saaro oo loo diyaariyo oo uu soo baxo. Yacni dadka waaweyni waxaa laga yaabaa yani wixii ay soo tari kareen ama ay soo qaban kareen oo ay soo qabteen, laakiin dee cumrigoodii waa iska gabaabsi. Dadka ummadda markaas wax u tari kara ee wax u qaban kara maaragtay waa dadkaas. Marka fardi in la dhiso waxaa la yidhahdaa yani Sida gurigani uu laban laban uga kooban yahay, yani labanba laban loo kor saaray ama dhagaxba dhagax loo kor saaray, ayaa ummadduna waxay ka kooban tahay afraad la dhisay oo la iskor saaray oo laga shaqeeyey. Haddii imanka gurigan maalan masjidkan aynu ku jirno ama guryaha aynu maaragtay yani gallo si qalloocan loo dhisay oo ama jaajuurka ama dhagxaanta ama meel wax ka qalloocan yihiin, wuxuu gurigaasi halis u yahay inuu dumo, soo maaha? Oo uu dadkii yani ku hoos jira inaad halaago ama uu haddii laakiin si fiican loo dhiso oo injineeradii ama dadkii maaragtay yani designka sameeyey ay si fiican u sameeyaan, dee waxa uu noqonayaa guri markaa lagu intifaaco. Marka insha Allah ma doonayo wakhtiga, waxaan malaynaya kolley intii laygu talagalay waan idhi, waan yani wakhti ahaan waan qaatay. Marka intaasaan doonaya in la wadaago. Waxaan doonaya inaan idiin sheego, yani ta'kiidiyo in ummaddu ay idinka idinku tashanayso ood indho u tihiin. Caalamka o dhanna waa sidaas. Yani waxaa intaas wax loogu bixiyaa tacliin hadday noqoto, haddii maaragtay dhismo kale, waxa weyaan dadkaasi inay hadhow ummaddooda anfacaan ama ay wax taraan. Marka insha Allah taasaan doonaya inaan idinku baraarujiyo. Dee saas baad maaragtay u ogsoonaan doontaan. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.